Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socdo Masagawaay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saaka dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab uu ka socdo deegaanka Masagawaay ee bariga gobolkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada huwanta ay weerar ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab oo ku taala aagga magaaladaas oo horey looga xoreeyey kooxda. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka uu xoogan yahay, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka oo weli ka socda agagaarka magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo si hordhac ah uga hadlay dagaalka ayaa sheegay inay ku gacan siirayaan islamarkaana ay jab culus gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaas kusii daraya in dagaalka ay barbar socoto duqeymo ay fulinayaan diyaarado dagaal oo hawada ka taageeraya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda. Xaaladda ayaa ah weli mid aad u kacsan, waxaana halka lagu dagaalamayo gaaray ciidamo kale oo gurmad ah oo ka baxay deegaano kale oo ka tirsan gobolka. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa gobolada dhexe ee dalka ka socday howlgallo culus oo lagu xoreynayay deegaano iyo magaalooyin ka tirsan maamulka Galmudug.